آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا بي ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Aad u mahadsan yahay walaalkeen Cabdiraxmaan.
Dee waxa weeyaan waxay diintu inooga digaysa weeyaan. Sidaad idinkuba ku og tihiin, markii ay jaamacaddani heer gaadhay, maamulba uu sugmi waayey, dhibaato badan timid, ardaydu iska hor timid, ayaa waxaa la yidhi waxa ugu wacan, factorka ugu wacan ee ugu weyn waxa weeyaan waa qabiil. Qabiilkan waa laga qabtaa. Marka madaxweynaha Somaliland ayaa iyo wasiiradda tacliinta guddi baa la sameeyey, guddi 13 qof. Guddigaa cid kasta way ku jirtaa oo Somaliland, cid ka maqan ma leh. Why? Waxa weeyaan the stakeholderski weeyaan, qabaa'ilkiina way ka tirsan yihiin, interest groups, stakeholderski weeyaan. Marka waxaa la yidhi waa inaad doonta waxa meesha ka qaldan eegtaan. Waxyaalo badan bay soo saareen, amba ha noqoto maamul xumo xagga lacagta, maaha dadka, waa system la'aanta weeyaan. Dadka ma cayaanu please. Waxa weeyaan system la'aan xagga maamulka lacagta, system la'aan xagga personnelka, system la'aan xagga akademiyada iyo wixii lamida. Marka waxaa la yidhi ha la qoro qof. Anigaa lay qoray. Sida laygu qorayna waxay ahayd si la yidhi yaan qabiil lagu qorin. Maraykan baan ka soo apply gareeyey shaqada, intaasoo qof baa apply gareysay, dad badan baa ila tartamayey. Calaa kulli xaal dee tii Allay noqotay, anigaa imid. Halkana waa joogaa. Su'aalaha had iyo goor la weydiiye waxaa ka mid ah: "Cabdow, maxaad ka qabanaysaa qabiil? Strategy-ga aad kaga qabanaysaa waa maxay?" Marka waxaan idhi dee horta dad baaban la deal garaynaya, shaqaale, arday, arrimaha. Marka waxaan horta waxaan ka bilaabaynaa xagga personnelka markaanu shaqaalaha qoranayno.
Sida ogtihiinba, maanta qof allaali qofkii doona xafiiskayga u iman karaa maanta, wuxuu odhan karaa sidee hebel amba heblaayo lagu qoray, waanu haynaa. Qof kasta imtixaan baa laga qaadaa, okay, written exam, imtixaan sidaan u hel aan u ogaano awood tayadiisa. Imtixaanka waxaa u raacay interview. Imtixaanka markaanu qofka ka qaadno, kuma qaadno magaciisa, code baa loo sameeya. Waa computerna waa lagu taabgareeyaa jawaabaha su-aalahaan weydiino sidaan qofka writingkiisa loo arag. So to that extent waanu isku daynay in qabiil aananu ku shaqaynin, aanu example u noqonno dadka kale. Marka waa topic aad u important ah, aadna way ugu mahadsan yihiin dadkii isku soo dubariday. Ilaahayna hayna waafajiyo, because Somaliland waa dal u baahan maskaxdeenna inakoo isku duuban. Inaynu ku kala fogaano qabiil maaha, okay. Marka Ilaahayna haddaynu barino, qulubteenna u wanaajin karaa. Ilaahayna ha soo horeeyo. Mar kale waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin and thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdi Xuseen Gaas. Waxaanu inoo muujiyey intaanan meel kaleba la tegin, bal barnaamij xanuunkaa qabaliyaddu inta saameyn uu ku leeyahay Jaamacadda Hargeysa iyo intuu ragaadiyey iyo dhibtii ka soo gaadhay. Guddoomiyahan wuu fasaxan yahay, hawl buu lahaa. Waxaanan ka codsanayaa dadka dambe halkaa taagan ee dhalinyarta ah inay hore u soo socdaanoo kuraasidii baa inoo bannaan, aynu ku wada xasilo daqaa'iqda.
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تم... يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. إخواني، أخواتي، أبنائي، بناتي، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamta islaamka kadib, kolley muxaadaro maaha waxaa lay xil saaray saan filayo, anna muxaadaro kuma soo talagelin, laakiin waxoogaa fikrad yar oo ah islaamku muxuu ka qabaa waxaan qabaliyadda la yidhaahdo ama qabiilka oo laysugu eexdo dhinac kale haddaan maxaa uu islaamku ka qabaa. Marka dabcan wax badan ku raagi maayo, maadaama hadalka layla leeyahay, qodobo yaroo gaagaaban baan ka soo qaadaya. Marka ugu horraysa, walaalayaal, marka la yidhaahdo qabiil, islaamku muxuu ka qabaa inuu qofku qabiil ku abtirsado oo uu yidhaahdo reer hebel baanahay? Maxaa islaamku ka qabaa? Goormayse arrintaasu wanaag noqon kartaa ama xumaan noqon kartaa? Bal marka ugu horraysa waxaan leenahay, qabiil qofku inuu ka tirsanaado oo la yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdaa ama gabadha heble la yidhaahdaa waa qoloma la yidhaahdo, dabeedna la yidhaahdo waa reer hebel, oo reerkii uu qofkanu ka tirsanaa, qabiil ka tirsanaa lagu sheego, waxaan qabaa inayna arrintaasu dembi ahayn, ceebna maaha. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina leh aayaddiina ku inoo akhriyayey: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaas sidaa u arkaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu la hadlayaa bini aadam oo dhan. Yaa ayuha annaas, weliba maaha dadka lala hadlayaa muslimiinta keliye, muslim iyo gaalba waa lala hadlaya. Bini aadam haddaad tihiin, waxaanu idinagaa mataqa Ilaahay idinka abuuray buu leeyahay dhadig iyo labood, laba qof oo dhadig iyo labooda waa ma taqaannaa marka hore Aadam iyo Xawa, marka dambena qof kasta sida qaalibka uu yahay waxaa laga abuuray, qof kasta sida qaalibku yahay. Dabcan Aadam aabbiyo hooyotoon lagama abuurin, Xawana Aadam baaba laga abuuro, labood baa laga abuuray.
Ciisena waxaa laga abuuray dhadig. Inta kale dhadig iyo labood baa bini aadamka laga abuuray. Marka sidaa darteed dadkii baa lala hadlay guud ahaan oo waxaa leeyahay asalkiinnu dhadig iyo labood buu ka soo baxay. Intiina kalena marka dambe dhadig iyo laboodunbaa hooyo iyo aabbaa idin dhala. Dabeedna waxaan dadkii idinka dhignay buu Ilaahay leeyahay waxa la yidhahdo shucuub iyo qabaa'il. Shucuub, shacab marka la leeyahay, intii meel degta ee masalan magaca dowladeednimo ka dhaxayso ama meel wada degto shacab baa la yidhahdaa. Sida shacabka iminka mataqaana marka la yidhahdo shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Somaliland ama shacabka Jabuuti ama shacabka Kenya ama shacabka Etoobiya ama ka Maraykan, shacab ahaan marka leeyahay intii dowladnimo ka dhaxayso ayaa marka hore shacaba. Marka kadibna shacabkii wuxuu u sii kala baxaa qabaa'il oo mataqaanaa muxuu ahaa dee nin walba reer buu mataqaanaa ku abtirsadaa. Sidaa maxaan u yeelay buu Ilaahay leeyahay, litacaarafu, ina waxay isku aqoonsataan. Oo marka hore shacab ahaan qofkii waata aragtay jinsiyad buu leeyahay, dowlad buu ka tirsan yahay, meel buu ka yimi. Ninkan waa nin Maraykana, nin waa Ingiriis, kana waa Faransiis, kana waa Soomaali, kana waa Hindi, kana waa Shiine. Qabaa'ilka mataqaan muxuu ahaa shacabku ka tirsanaa baa la sheegaya. Marka dambena waxaa lagu xigsiinayaa haddana yuu ka sii yahay baa imanaysa, dabeedna qabaa'il baa meeshii noqonaysa. Ilaahay marka muxuu leeyahay litacaarafu, inaa isku garataan oo ma aha inaa isku laysaan, laakiin inaa isku garataan. Oo qofku markuu mataqaanaa aqoonsado magaalo, markuu qofku soo galo ama meel markuu yimaado ee uu macnaha shacabkii oo ka tirsanaa dad ka mida helo, dee waa kan gacanta qabsanaya oo ku dhowaanaya shacab ahaan. Haddana shacabkii markuu haddana reerku ka sii yahay au arko, waa kan haddana reerkiisii qoladii sii haybsanaya oo ku abtirsanaya. Samad garan. Marka sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wuxuu ka dhigay reero. Walidaalika Ilaahay inoogu gallad sheegtay reeraha uu inaga dhigay oo tol iyo xidid wax la yidhaahdo ayuu inoogu gallad sheegtay mataqaanaa. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Bal aayaddaa fahma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dadka ka dhigay markii uu abuurayey biyo, biyaha manida ee ninkii gabadha isu tegay ka soo baxaya ayuu bashar Ilaahay ka abuuray. Dabeedna basharkiibuu mataqaanaa wuxuu ka dhigay intuu badiyey tol iyo xidid buu ka dhigay, si dadkii u soo aqoonsadaan kuwan waa xidid, kuwanna waa isku tol. Halkaa marka laga eego ayaana markaa ceeb maaha inuu qofku ku abtirsado reerkii uu ka tirsanaa ama uu mataqaanaa muxuu ahaayey ku abtirso mataqaanaa dadku xididka la ahaa ay is-aqoonsadaan. Wax dhibaato oo taa iyadaa ku jirta ma jirto. Ceebta goorma imanaysaa marka? Ceebta waxay imanaysaa marka mataqaanaa muxuu ahaa qofkii horta intaanan taa ka bixin, aqoonsigaa qofka ou ciddii ou yahay ou aqoonsaday waxaa ka dhalanaysa dad qaraabo ah, laga bilaabo labadiisii waalid, adeeradii, abtiyaashkii, habaryarihii, eedooyinkii, dadkii kale ay mataqaanaa dusha isku reer ka ahaayeen, kuwa kale ay xididka ahaayeen, wixii oo dhan baa markaa ka dhalanaysa. Dabeedna markaa in la isxidhiidhiyo oo raxim baa la yidhaahdaa, raximkaa dadkii lagu xidhiidhiyo ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ina faraya. Rasuulku wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay adduunka abuuray ayaa raximkii ama qaraabadnimadii ayaa carshiga qabsatay jiriddiisa. Markaasuu waxay tidhi: yaa rabbi, hada maqaamu alcaa'idi minka min alqatiica. Rabbiyow, meeshan waa meeshii lagaaga magan gelayay in laysgooyo, macnaha Ilaaha waxaan kaa magan gelay in laygooyo. Markaasuu Ilaahay u jawaabo wuxuu yidhi: amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacak? Qaalat bala. Qaala fadaliki laka mini. Markii ay tidhi raximkii baa Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, meeshan waa meeshii aan kaaga magan gelaya in lay gooyo. Markaasuu Ilaahay la hadlo wuxuu yidhi: miyaanad raximow raalli ku ahayn qofkii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, kii ku gooyana inaan gooyo? Markaasaa raximka waxay hadasho, waxay tidhi: haa, raalli baan ka ahay.
Wuxuu yidhi haddaba saasaad igu leedahay. Macnaha qofkii raximka gooyo Ilaah baa goynaya, qofkii raximka xidhay Ilaah baa xidhinaya. Walidaalika mahmaa hadal Soomaaliyaa jira, wuxuu leeyahay raxim goysku waa rabbi goys. Hadalkaasoo meedan maqal, yacni waxa weeyaan waa maahmaahay Soomaalida ee cilmiga ku dhisay. Raxim goys waa rabbi goys, caynkaasaa le. Sidaa darteed walaalayaal, inuu qofku qabiil ka tirsanaada, inuu qabiilkiisii, raximkiisii, ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyaalkii, adeeradayaalkii, abtiyaalkii iyo habaryarihii iyo eedooyinkii iyo kuwa xididka lahaa xidhiidhiyo oo wuxuu u qaban karayo u qabto, hadday bukaan, hadday gaajoonayaan, hadday tacliin u baahan yihiin, wuxuu u qaban kara u qabto, wax ceeba maaha, waa wax diinteenna ka mida. Dhibaatadu maxay tahay marka? Dhibaatadu waxa weeye marka meeshii mataqaanaa muxuu ahaa ay eexasha timaado oo qofkii mataqaanaa qabiilkii dartiisii aw mataqaanaa dadkii kale aw mataqaanaa uga eexdo. Fa calaa sabiili almithaal, hadalka waynu soo gaabinaynaa, sida iminka uu ka hadlaya guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxa weeyaan marka qofkii loo dhiibo xafiis, xafiiskaasuna xafiis ummadda ka dhexeeya waya, gaar ahaan masalan xafiiska dowladda oo kale, waxa aynu aragnaa oo loo badan yahay in qabiilku ninkaa xafiiska jooga ay wada tirsadaan oo la yidhaahda nin reer Bani Qansaxa ayaa halkaa inoo jooga, nin reer hebelaha, nin reerkeenna halkaa xafiiskaa inoo jooga. Dabeedna maalinta shaqa ay soo baxdo inuu mataqaanaa ku teediyo intii asaga ay isku reerka ahaayeen, laga yaabaa inay kuwa ugu tacliinta xun yihiin. Sidaa iminka guddoomiyuhu sheegaya in ay asalku ahayd intuu imtixaan qaado, ciddii imtixaankaa ku soo baxda, walow kuwa dadka ugu fogba ha ahaadeene, inuu macnaha mataqaanaa shaqadaas siiyo. Kuwa mataqaanaa ilmaadeeradii iyo walaaladii hadday soo bixi waayaanna au yidhaahdo dee waa soo bixi weydan, raalli ahaado. Laakiin innaga tayn u adeegsanay waxay noqotay ciddii soo baxda la eegi maayo. Waxay ahayd adeerhayaal in loo eego qofka. Hadda dhallinyaro idinkaa mataqaanaa maanta annagu waanu tegaynaayo ummadda u hadhaya midhkaa iga gunta. Waxaa la doonayaa qofku meel mas-uul markuu ka yahay, cidda uu doonayo inuu meeshaas soo geliyo, ama cidda mataqaanaa uu doonayo inuu doorto, ama cidda mataqaanaa muxuu ahaa shaqada loo dhibanaya guud ahaan, ama markay doorasha dhacaysa cidda la dooranaya, in lagu doorto koow aqoon shaqadaa iyada ee qofkaas uu doonayo au yaqaano, cilmi u leeyahay, oo maanta marka lasoo shaqadii loo dhiibo qof wadi karaya shaqadii oo aqoon u leh inuu yahay. Waa marka labaade inuu qofkaasu mataqaanaa ammaano leeyahay oo una tuug la yaqaano ahayn. Yaa lana qofku markuu mataqaanaa Ilaahay ka baqayo ama calaqali waddaniya ku jirto ayaa mataqaanaa waddanka uu ammaano yeelan kara. Laakiin nin mataqaanaa balwad leh oo Ilaahay ka baqaynin oo qabyaaladii ay buuxisay, marka meeshaa loo dhiiba ammaano ma gudanayo, wuu qasayaa meesha. Marka waa inuu aqoon leeyahay, ammaanana uu leeyahay. Saddexaadna waa inuu karti ou hawshii ku wada leeyahay. Waxaa jira qofka isagoo cilmi leh oo ammaanadii leh, haddana inuu kartidii ka maqan tahay oo meel uu ka liito wixii uuna wadi karayn. Marka qofka shaqada loo dhiibanayo maaha in lagu doorto reer hebel buu yahay, ama anigaanu saaxiib nahay, ama xidid baanu nahay, ama laaluush buu isiiyey, ama berigii uu wanaajiyey abaalgud baan shaqada in si uga dhigayaa. Kullu haada meesha inay ka baxdo. Waxaa la doonayaa in qofku shaqada uu ku helo ama tacliinta la siinayo ku helo, ama haddii scholarship la bixinayo wuxuu ku helayaa ay tahay aqoon iyo ammaano iyo karti, saddexdaa. Fa calaa sabiili almithaal, waayadii dhoweeda doorashadu ay Hargeysa ama Somaliland ka dhacaysay, wixii dhacay waa ta ogeydeen. Waxay noqotay in qofku qofka uu dooranayo auna u eegin aqoon iyo ammaano iyo karti iyo diin midna u eegine, au u eego uun waa isku reer baati, oo laga yaabo ninkiioo tukanaya oo soomaya oo cibaadaysanaya oo uu wato nin Ilaahay iyo diintiiba caayaya, oo Ilaahay iyo diintii malaa'igtiiba caayaya, oo macalashaan isku reer baati. Ninkaas caynkaasa oo aqoon lahayn oo karti lahayn oo wuxuu soo qabanaya ammaano lahayn oo haddana Ilaahay saa uga fogaaday. Walidaalika marmarka qaarkood markaan had iyo jeer mawduuca qabyaaladda iyo qaadka ayaan isku mashquuliya oo in badan dad igu naceen.
Waxa weeyaan, marka aad tidhaahdo maxaad waxan ka wadaa qofkan, te isku reer, nin reer hebelo weeye kule. Marka su'aasho way i qabsatay inaan dadka qaar su'aalay: Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay iyo reerkiina keebaad jecesha? Markaasuu igu qoslay, maxaa saa ii leedahay? Waxaana su'aasha aan kuu bedelo: haddii reerkiinnu kulligood isku raacaan arrin, arrintaasuna ay Ilaahay hadalkuu yidhi khilaafsan tahay ama wixii Ilaahay yidhi khilaafsan tahay, miyaad reerkiina ka hadhaysa? Wuu iga aamusay. Marka macnaa ka hadhi maayo wey. Dhallinyaroy, waxaan idinka doonaynaa da'yarkii soo kacaysaa tihi, mutacallimiintii hadhow dalka taladiisa qabanaysay ayaa tihi. Waxa weeyaan, adeerayaal, waa inaad barataan qofka waxa lagu soo dhoweeyaa waa mabda'. Waa kale laba arrimood oo isku qasinay. Qofka qaraabada tihiin, wuxuu doona ha ahaadee, waad xidhiidhin kartaa. Masalan, hadduu doono khamriyaha cabatuug ha ahaado, markuu gaajaysan yahay ama au aradan yahay ama au buko, waxaad u tari karta u tar. Laakiin xil ummadeed marka ay arrintu tahay, wax ummadda ka dhaxeeya, waa inaanad qofka ku dooranin, ama haddaad xilka adigu hayso ugu dhiibin, ama haddaad dooranayso ku dooranin isku reer baan nahay. Maxaa yidhi? Waa xil ummaddu wada leedahay, waa wax ma taqaannaa haddaad samayso Ilaahay yowma alqiyaama ku su'aalaya. Masala iminka nin khamriyo cabo ilmaadeer tihiin, haddii asagoo gaajaysan aad cunto siiso ama aad lacag siiso ama aad dhar siiso, kugu qabsan mayso, wax ajar baabad ka helaysaa, gaajadaad ka bisa. Laakiin marka xilkii aad haysay aad ugu xilato isku ilmaadeer baan, isku reer baan nahay, ku talag Ilaahay yowma alqiyaama uu ku weydiinaya. Ummadaadaad khiyaamaysay, Ilaah baad khiyaamaysay, ummaddaad dalkaaga baad khiyaamaysay. In masaladaa iyada ah aad ka fiirsataan, dhalinyaro, oo aa maanta ummaddii idinkaa u soo kacaye, cilmigii idinkaa ma taqaannaa, aqoontii baa leedihiin, kartidii baa insha Allah leedihiin, ina ammaano ku dartaan oo aa iska ilaalisaan qabiil dartii baan qofkan shaqada ugu dhiibaya ama qabiil dartii baan ma taqaannaa askan kale hormarinaya. Masalada waa cadaawa, wuxuu wax dad ka dhexeeya. Hawsha adigu haddaad leedahay oo hawl adiga kuu gaara ay tahay, ciddaa doonta u dhiibo. Laakiin hawshaan ka hadlayna waxa weeyaan hawsha ummadda ka dhexaysa, doorashada mataqaan xilka qofka loo dooranayo. Haba hawsha caynkaasa waa in ma taqaannaa aad qabyaaladda ka ilaalisaa. Tidii kale ma taqaannaa waxaad soo gelaysaa tii au ma taqaannaa muxuu ahaa nebigu ka cabira, xataa marka la isku laynayo qabiil oo reerkiin iyo reer kale ay islaynayaan, waa inaad dhex u ahaataa oo aanad ugu noqonin fiqitolkii kama jarnata aad noqonine cadaalad aad u samaysa. Nebigu wuxuu ka cabiray marka reer hebel la isugu hiilinayo jaahiliye ayuu ka cabiray, wax qarmuun ayuu ka cabiray. Marka taasaan idka dardaarmayaa. Malaa hadalkii qoladii kale waan ka qaatay. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wa sallam.
Waxa weeye, marka hoolka publica jiro, innaga midda keliya laga doonaya waa inaan ku wada xasilo, waqtigeena yara sacrifice gareyno oo loo ogolaano cidda wax bulshada ka faa'iidaysan. Waxaan ardayda si naxariis uga codsanaya inta dibadda joogta inay soo gasho, inta gudaha fadhidaana ku xasisho. Waxaan ku dhegsiin doonaa, inagoo soo koobi doonaa kelmad uu inoolan doono guddoomiyaha diasporada Somaliland, waa Maxamed Cabdiraxmaan.
Kuu sheegayaa in maxaa la yidhaahdaayey rule of law iyo sharci iyo nidaam la samaysto. Haddaad iminka eegto suldaanka iyo caaqilka, waxa suldaanka iyo caaqilka uu Ingiriisku markii uu inala joogay ay ahaayeen baarlamaanka ama senatorskay ahaayeen. Innagu waxaad moodaa inaynu isku darnay iminka labadiiba, oo suldaankii iyo caaqilkii iyo baarlamaankii iyo guurtidii afartiiba ay jiraan. Qofkuna hadduu laba shaadh ama saddex shaadh iska hoos gashado, weligii horumari maayo, society-ga caalamkana la tartami maayo, gaalkuna wuu kaa dheeraynaya. Haddaba kelmadda ugu muhiimsan waxaa meesha taalla waxa weeye kelmadda la isweydiinaya: qabiil ma ka bixi karnaa mase la dagaalami karnaa? Haddaynu la dagaalamaynana, hubka aynu qaadanaynaa muxuu yahay? Studieskayga iyo jaamacadahayga iyo howlahayga iyo nidaamadayda ma ku dari karayaa lifekayga? Anigu laba qaybood baa waxaan isirahdaa waxa wanaagsan in lagu daro educationka. Labadaas waa labada ugu problemka badan leh caalamka laftiisu. Marka ay shay problem u arkaan, waxay ku daraan waxbarashadooday ku daraan. Mid waa qabiilka, midna waa guurka.
Guurka imika isaga laftiisu problemkiisu batay. Waxaad moodaa in wanaagsanaan lahaa isaga laftiisu ilaa form one-ka laga soo bilaabo in lagu daro, maxaa la idhahdaa, part of education. Sidee la isu guursanaya? Yaa isguursanaya? Waa maxay problemku? Waa maxay ninka aad doonaysaa? Waa maxay gabadha aad doonaysaa? Sidee baad doonaysaa inaad lifekaaga ugu noolaato farxad? Qodobka labaadna waxa weeye waa qabiilka laftiiso. Sidee baynu ula dagaalami karnaa? Sidee baynu uga bixi karnaa? Maxaa Ilaahay? Qodobada ugu muhiimsan iminkaan eegaya waxaa ka mid ahaa xagga, maxaa la dhahdaa, diinta lafteeda. Maxaa la dhahdaa, markuu leeyahay xaggii hooyada oo aad moodo hooyadii inaynu kaba dhaqaajinnay society-geenna. Markaynu nidhaahno saddex awow la tirsanayo, saddex hooyo oo la tiriyaa ma jiraan. Hooyadii meesha bay ka baxday. Waxaana cad ninku inuu ka kooban yahay ama gabadhu ay ka kooban tahay labadaa qof ee iska dhalay, chromosomeska Y chromosomes, X chromosomes. Labadaa qof ee iska dhalay bay ka kooban yihiinoo waxa alla wuxuu shaqo ku leeyahay waxaanu tirsanayaa horta mama jirto. Markaan idhi ma la dagaalami karnaana, waxaan idhi haa, waa lala dagaalami karnaado. Laba qaybood baa la dagaalami karaa. Waa innaga hayna halka fadhina, maxaa la yidhahdaa, salaadiinteenna iyo dowladdeennaba. Inta badanna waxyaabahii iminka marka laga soo hadlayo qaybta ugu muhiimsan ee caalamka kaga baxay la soo qaato waxaa ka mid ah in marka aad doonayso inaad siyaasad ku salayso, inaad ku salayso qaab qofka wuxu taraya, qaabkaasoo aanu doonayno iminka lafteeda qolada qurbajoogga aanu soo wadno inaanu doonayno inaanu ka hadalno doorashooyinka iminkana soo maray xagga wadaadku ka hadlayay oo nisaado qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Haddii marka la leeyahay qofka dantiisa in la baro, qofka dantiisa maxaa ka mid ah? Waxa weeye qaabku caafimaadkiisa u ilaashan lahaa, qaabku u ilaashan lahaa meeshii ciyaalkiisu ku ciyaarayaan u ilaashan lahaa ama u samaysan lahaa, taasoo lagu salayn karo. Waxaad maqlaysaa imika Kenyada inagu dhow doorashooyinku inay ku salaysan yihiin waxa la constituency. Constituencygaasaa hebel ka soo baxaya ama uu ka sharaxan yahay. Innaga waxa weeye reer hebel buu ka sharaxan yahay. Reer hebelkaa uu ka sharaxan yahay waxay keenaysaa inaanu soo bixin ninkii inoogu cilmiga badnaa ama inoogu aqoonta badnaa. Laakiin marka la yidhaahdo constituencyga ayaa u sharaxan lixdiinnii meesha wada deganaa, waxa caddaana inay dadkaasi dooranayaan qofkii u shaqayn lahaa, isagana iyagana uu ka maqan yahay. Hargeysadaynu ku nool nahay haddii la yidhaahdo, for example, waa qaabkaanu isleenahay wuu inaga saari karaa qabyaaladda haddii aynu isku wada raacno. Haddaynu Hargeysa sideed constituency ka dhigno dowladaha hoose oo kale oo saddexba meel laga soo dooranayo, saddexdaa waxaan u diranayaa hawshii aan lahaa iyo caafimaadkii aan lahaa, aniga lafteydana waxba iga rabaa. Marka nolosha lafteeda haddii aan anigu aanan wax ka helin ama aan doorashada lafteeda anigaan waxba ii faa'iideynin, aniga lafteyda baarafta waa liban ku jiraya. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad mooddo in society-ga caalamka kaga baxay waxa weeye wuxuu noloshiisii ku saleeyey baahidiisii buu ku saleeyey. Baahidaa markaad ku salayso ee aad tidhaahdo waxaan kaga baxayaa, maxaa la idhahdaa, ku baranayaa ama aan ku ogaanayaa. Iminka haddaynu nidhahno 20,000ka ee xaafaddan degani waa isku constituency aynu nidhaahno, oo saddex inaga tageen, laba inan iyo inani ay naga tageen oo doorashada ay naga galeen, saddexdeennaa lafteenna haddaynu nidhahno goobteenna caafimaadkaynu hagaajinayna, haddii xaafadeennaasi laba laba dollar iska qaado, labada dollar waa $40,000. Waxaynu ku hagaajin karnaa goobteenna caafimaadka. Haddaynu nidhahno goobteenni ciyaal ku ciyaarayay, iminka ciyaalku maba ciyaaraan, dee waa libay ku jiraan. Meel kasta waa la dhistay, guri kastana waa la dhistay, cid ay responsibilitygeeda tahayna ma jirto. Markaad iminka eegto 1 million Somaliland baa degan Hargeysa, 1 million caafimaadka uma qaybin karaysa, 1 millionka iskuullada uma qaybin karaysa. Iskuulladii waxaa loo fadhiyaa boqol boqol baa loo fadhiyaa, kalaasyada loo fadhiyaa. Maxaa la yidhahdaa, meel ciyaal ku ciyaaraan ma jiraan. Marka gebigayguba waxaan ku xaraysnahay 100 qof, 1 million qof oo isdaba maraya. Marka labada nidaam ee la yidhaahdo ama dictator ama dimuqraadiyad, dictator de waa kaa meesha weyn dadka ku xareeya. Laakiin marka dimuqraadiyad la yidhaahdo ama la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, de hasidii diintuba tidhi arrintiinu waa wada tashada. Wada tashadadaa lafteedu haddii iminka 20-keenna kun aynu wada tashanno, meeshii iskuulkeennu ahaa iyo meeshii malcamadeennu ahay iyo meeshii uu ahaa, maxaa la meeshii ciyaalkeennu ku ciyaarayay iyo qofkeenu siduu wax u baranayay iskuulka u baranayay aynu isugu nimaadno, Waxaad maqlaysaa iminka Yuhuudda oo kaloo ka qaadaysa, maxaa la yidhahdaa, Falastiin dhulka qaar ka qaadaysa. Waxyaabahay ku doonta waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, growth of the people, dadkii oo koray, that means dadkii oo tiradoodu badatay. Innaga lafteenna haddii imika aynu nahno xaafadeenna 20-keenna kun imisaa ku soo kordhay ama imisaa ku soo kordhi doona markuu ninku laba guursado ama saddex guursado ama afar guursado? Dee sanadkii kasta waxaa ku soo kordhaya intaasoo kunoo qof baa xaafadda ku soo kordhaya. Marka caqli ma aha inaan iskuulkii weligii aan ku jiray aan ku jiro. Waxaa caqliguna siinaya markaa inaad markaa iskuul cusub u baahan tahay. Iskuul cusub dowladdaa kula joogtaa waxaa laga yaabaa tamarteedu inaanay badnayn, laakiin haddaad dowladda iyo constituencyga iyo nidaamkaasi iskaashado, waxaa soo baxaya in la helo, maxaa la yidhahdaaye, nidaam aynu. Waayo anigu mar walba waxaan leeyahay, war dhallinyarada waxaynu la tartamaynaa caalamkaynu la tartamaynaa, gaalaynu la tartamaynaa, yuhuuddaynu la tartamaynaa. Cayda iyo habaarkaynu habaarna waxa ka habboon inagoo inagu ishagaajinna oo dhaqankeenna iyo nidaamkeenna iyo suluugeenna iyo waxqabadkeenna aynu kaga bilowno, gurigeenna kaga bilowno, inankeenna kaga bilowno, odageenna kaga bilowno. Laynaguma miisaamin adduunka, waayo gaalka laftiisu inankiisi iyo inantiisii iyo odaygiisii waxbuu u qabto. Aayadda Qur-aanka ee maxaa la yidhahdaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i wamasaakiin wacaamiliina calayh, sideeddaa qodoba ugu dambeeya ayaa sheekhii tafsiirka marinaya Denmark baa uu sheekhu yaa ku dhaqma sideeddan qodob? Markaasuu yaa ku dhaqma? Markaasuu Denmark baa ku dhaqanta. Denmark baa sideeddan qodob ee aayaddu sheegayso, kii laangaraha iyo kii mucawiqa ahaa iyo kii kaleba way siisay, intay ka goysay bay ka siisay. Kelmadda la yidhahda sakaa waa af Carabi, Danish waxaa lagu yidhahdaa skat, iyadun bay ka soo qaateen. Waa afar weedh, xaggana waa afar weedh. Marka aynu doonayno inaynu gacmaha laabanno aynu nahno gaalkaynu tegayna, iminka waxaad ka soo qaadaa qofkii gaalka wuxuu leeyahay $1 waxba kuma aha. Qofka Afrikaanan iskuul buu ka saaraya, mucawaq wuxuu ka saaraya, noloshaasuu ka saaraya. $1 laguu soo weydiiyey, Ingiriiskii laguu soo weydiiyey, ayaynu inaguna daba soconnaa leenahay wax naga siiya. Waxaa meesha taalla marka haddaynaan inagu toosin oo aynaan wax u qabanin, weliba idinku dhallinyaradiin, inagu ma aha keligiin inaad taaska laydin saarayo laleeyahay qaybkaa qaata. Haddaan suldaanka, haddaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda, haddaan baarlamaanka, haddaan guurta, haddaan la wada shaqaynin oo aan loogu fekerin better life and better, maxaa la yidhahdaa, nolol xaggiinna ah, dee nolol socon maysa, hagaagina mayso, waana isdaba soconaysaa, way isdaba jiitamaysaadoo tahriibtan iyo itixaankan iyo masaa'ibtan aan leenahay qofkan shilinka inoo soo dawarayaan ku soconnay, isagii aynu ilaah ka dhigannay, gaalkan aynu ilaah ka dhigannay, nidhi isagunbaa waxaya, waynu heli karaynaa. Qodobo badanna waxaan jecelahay halkani waa meesha jaamacaduhu, waa meesha caalamka daadihisa, waa meesha caalamka discussionka laga galo, waa meesha caalamka lafteeda dowladaha lagu bedeli karo, waa meesha caalamka, maxaa la yidhahdaa, kasban karta dadkeeda kasban kartaa. Marka doodaha hudheelada lagu qabanayo iyo meelaha kale lagu qabanayo, waxaan aad iyo aad u doorbidayaa inaan aanay noqonin speech, laakiin ay noqoto doodo aad idinka laftiinna fikirkiina iyo maskaxdiinna iyo caqligiinna aad ka dhiibataan. Marka anigu kolley intaan gelaya caqligaygu ila yahay waxa weeye, annagu kolley qurba joog ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaanu jecelnahay waddanka inaannu ka qayb qaadanno intii aanu soo aragnay wanaag aanu ka soo aragnay xaggaa inaannu idiin soo gudbinno, idinka laftiinnuna inaad nagala shaqaysaan oo dad isfahmay oo isku xidhma inaynu noqonno, aaraada iyo maskaxdana isweydaarsanno. Wallaahi baynaan gaal u baahnayn oo aynaan cid kale u baahnayn, innagaa isu baahan. Lacagta wayna dhex taallaa, investmentku wayna dhex yaallaa, noloshu wayna dhex taallaa, laakiin waxa weeye caqligeenna iyo maskaxdeenna aan isticmaalno. Ha is odhanin maskaxdaada cidna kaa qaadan mayso. Dadka qaar baa marka la yidhahda la dagaalanka qabyaaladda odhanaya miyaa lala dagaalami karaa? Yes, waynu la dagaalami karnaa. Hub u qaadan mayna, waxaynu u qaadanaynaa cilmi iyo qalin iyo caqli baynu u qaadanaynaa, waynu kaga bixi karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Maxamuud, waana runtii oo waan ku taageersanahay inaan cidna u baahnayn.
Qabi qabsaday haddaba deqay dagaal kani maqu ahaa oo maxay dantaasi daantaa ku diidanta? Alla gacma dheereeyo daana qaadayey dalxaysane Maxamed Cali yowdayowdayey ooyka dadaniya qabriga dib uga hooyayey dadkani nabadaqadoonaysaydaaliyey shisheeyaa Kani.
Waxaan salaamayaa marti sharafta, madaxda, cuqaasha, Jaamacadda Hargeysa. Aad baan u mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Haddii aan wax ka idhaahdo ururka iyo asaaskiisa, waxaa wax ka bilaabaa intaas baan soo wadnay. Maanta ayaan fursad u helnay inaanu Jamhuuriyadda Somaliland soo gaarsiino. Waxaana nagu dhaliyey markaanu aragnay dadkeennii oo aan weli u ka bislaanin inay qabyaaladii ka tallaabsadaan. Adduunkuna meelo badan buu marayaa. Markaanu aragnay marxalado kala duwan oo adduunku marayo, tartanka adduunka ka jira, waanu go'aansanay inaanu ururkan samayno, ururka isku xidhka bulshada Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, Somaliland Anti-Tribalism Organization, SATO. Marka waxaan ugu talagalnay inaan dadka ka wacyigelino qabyaaladda iyo wixii, ma garanaysaa, ee dalka iyo dadkaba dib u dhigaya, si aynu u helno horumar la mida ummadda adduunka ku nool, siiba westernka. Inama dheera wax kale, wax kale ina dheeri ma jirto. Waxa weeyaan qabyaaladaasun bay iska daayeen. Wax kasta oo, ma garanaysaa, ay maanta horumar inaga hortaagan iyo, ma garanaysaa, inaynu adduunka gaadhno ama aynu hadday tacliinta iyo hadday caafimaadka iyo hadday si kastaba tahay, albaabka keliya mushkiladda ah aynu hortaagnayd weligeenba ilaa iyo awliyaasheed waxaa ahayd un qabiilkaas. Qof qabiil loo daba socdo iyo qof qabiil lagu soo dhaweysanayo iyo qof qabiil lagu, ma garanaysa, iyo dad iscunsureedeynaya, haddana isku mid ah, isku, ma garanaysaa, ayay haddana meel, ma garanaysaa, ka soo wada jeeda. Sidaa awgeed waxaanu go'aansanay, aanu nidhi: maxaa idinku dhalinyar ahaan qaban karaysaa? Maxaa adigu bulshada kusoo kordhin karaysaa? Waa in qofku isweydiiyo. Waxaan is waxaad qaban karaysaa malaa dadka dee horta ugu soo bandhigi karaysaa, ma garanaysaa. Dadkuna qaarna waa kula qaadanayaan, dad badan baa nala shaqeeyey oo nala qaatay. Ururku waxa uu ka furmay waddanka Australia markii, ma garanaysaa, aan UK ka samaynay. Mubaarak Cumar baa guddoomiye ka ah. Waddanka Faransiiska Maxamed Axmed Muuse ayaa isagana baaladka uu ku leeyahay ka mas-uula. Faadumo Cabdi Ismaaciil iyaduna ah dhalinyarada aada u shaqeysa. Dadka waxa weeyaan marba way soo kordhayaan, qofku dad badan baa ku qancaya. Marka waxaan maanta aan filayaa idinkuna inaad, maadaama ay hor fadhidaan, inaad maanta ku qanci doontaan oo maanta aan xafiis ka furi doono magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ilaa intaan aanan tegin. Wacyigelintan bilaamatayna iyo, magaranaysa, la dagaalanka qabyaaladdu aan mid joogsanay ahayn ilaa uu dhibaatada ka badbaado ilmahayga, ilmihiisa, ilaa kuwan dhali doono, ilaa kuwa dhalaan oo ay la mid noqdaan bulshada adduunka sida u nooshahay, inuu qof walba xaqiisa helo. Haddii qabyaaladda lala dagaalamo, waxaanu aaminsannahay urur ahaan oo qabyaaladda la tirtiro, waxaanu aaminsannahay in cadaalad la helayo. Dadku waxay kuodhanayaan cadaalad baan raadinayna. Cadaalad maxaa leeyahay? Qabyaalad baa jirtee. Qabyaalad haddii qof qabyaalad haddaynu ku dhaqanno, cadaalad naga fogta. Si aynu haddaba aynu u helno nolol iyo horumar, waa inaynu meel kastaynu joogno qabyaaladda la dagaalanno, weliba ka bilowno guryaheenna. Naftaada ka bilow, qofka kugu xiga ka bilow, gurigaaga ka bilow, jaarka ka bilow, sidaasay ku soconaysa. Sidaasaanay ahayd astaantii islaamka markii horeba uu rasuulku aynu baray calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa markuu ka bilaabo wax walba uu ummadiisa iyo ehelkiisa ka bilaabi jiray ilaa uu gaarsiiyo ummadda. Marka guri kastoo wanaagsan Inaynu isu sheegnaa fiican. Sidaa awgeed qofku waa inuu odhan karo, waa inuu qofka biniaadamka xisaabtama. Adigu keligaa isla xisaabtama. Ninka aad qabiil ku daba socoto ama qofka aad qabiil ku daba socoto, maxaad ka dheefaysaa? Waa inaan in badan baynu soo daba jeedo, ama siyaasi ha ahaado ama si kale ha ahaado ama wax ama kursi ha doono ama geel ha soo dhacsanayo, wuxuu doono ha sameeyo. Qofkaa qabiil iyo qabyaalad baad u daba socotaa, laakiin adigu ma is-xisaabiso, ma istiri maxaan anigu aan sidee baan cadaalad ku heli karaan ummaddan, sidee aniga aan u badbaadi karnaa? Kuma jiri karna sida. Marka waa intaad xisaabisid, waxaad ogaanaysaa inaan qofkan aad daba socotaa waxba kuu tari karin. Haddii kursi la siiyo xataa ama uu kursi ku soo baxo golaha deegaanka, isaga reerkiisa uma soo dhaafayso inta yaruu helo. Marka adiga waxaad ku muhiima sideebaad adigu aad u heli kartaa qof adiga wax kuu qabta, u dooran kartaa, xataa haddaad doorasho ay noqonayso oonad qabiil ku raacin. Yaa wax ku samayn? Ma wadduu kuu samaynaya? Ma caafimaadku kuu samaynaya? Waa inaad qofka la xisaabtami karto. Feedback waa inaad hesho. Feedback markaad hesho, qofka wax kaaga soo noqdaan, markaasaad ogaan kartaa inaad dee guulaysatay ood wax heshay, iyo markaasaad ogaan kartaa inaad dee luustay. Markaa sidaa awgeed dadkeenna waxaynu u baahan nahay inaan ururkan aynu ka wada shaqayno, ood soo dhowaysaan, ood nala qabataan, oo naga mid noqotaan, oo meel kastaynu joogno wacyigelinta aynu gaadhsiino, si ay u noqonno ummad sii jirta oo jiritaankoodu uu sii dheeraado oo aan werwer ka gelin nabadgelyadooda, noloshooda iyo aayahooda dambe. Sidaa awgeed dhalinyaradu, annagu inta badan waxaanu siin dhalinyarada targetka saara iyo dadka waxbartay. Sababtuna waxay tahay waa dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalkan iyo ummaddan, hanku inay hagaan ka hayeen. Marka haddii waddadii ay kuwii hore mareen aynu marno aynu qabiil isu wada daba soconno, waxay nagu noqonaysaa inaynu aanaynu halkii ma korayaal bay noqonaynaa, ma koraynaba. Marka sidaynu haddaba aan uga gudubno halkaas, waa inaynu keenno fikir ah sideen dhibaatadan uga bixi karnaa, dalkana aynu u gaadhsiin karnaa horumar, dadkeennana ugu heli karnaa cadaalad iyo sinaan, iyo in qof walba uu xaqiisa helo, uu mustaqbalkiisa, hadday tacliinta iyo hadday caafimaadta iyo hadday nolol tahay iyo hadduu nabadgelyadiisa uu ku yahay taam oon looga warwarin cidna. Sideen ku heli karnaa? Waxaynu ku heli karnaa innaga oo qabyaaladda waa albaab adag, in badan buu soo dhisnaa, ina hor taagnaa. Sidaynu u jabin lahayn waa inaynu uga fikirno innagoon aan waxba kale haysanaynin, ah isku ujeeddo ah, iskuna fikira. Markaa sidaa awgeed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay ururkan, qurbaha iyo gudahaba. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo reer Somaliland ah oo arrinkan wax nagala qabanaysa, hadday tahay wacyigelin iyo haddii kaleba. Waxaan mahadnaq gaara u dirayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladdan wacyigelinta iyo jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan marti sharafta dhammaantood. Waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyaga diaspora Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, oo isagu aad shaqooyin badan nala qabtay intii aanu hawsha wadnay, iyo Xamse Ibraahim, dhammaan iyo guddida jaamacaddiinna oo aad very active u ah oo hawsha isku soo sugay. Marka waxaanu ka codsanaynaa, Facebook waxaanu ku leenahay page, nala shaqaysaan jaamacad ahaan, arday ahaan, ood wixii aad nala qaban kartaan ee bulshada Somaliland u qaban kartaan iyo dadkiina iyo dalkiina inaad nala garab taagnaataan, oo far keliya fool ma dhaqdeen, inaad aynu si daacadnimo ah an wada shaqayno oo aynu gacmaha isqabsanno si aynu uga midho dhalno hadafkeenna ah. Innaga inagu dhacday qabyaaladii iyo cadaalad darradii, bal inaynu ubadkeenna aynu ka badbaadino haddii Ilaahay yidhaahdo mushkiladda, si ay u helaan mustaqbal wanaagsan, future wanaagsan oo aanay ka warwarin haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.